Marka ugu horeysa aad baan idiin soo dhaweynaynaa VOS, gaar ahaan Maxamed Cismaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Xudun ee gobolka Sool. Haddii aan su-aashaada u galo, waxa weeye cusbitaalkan waa cusbitaal qaybihii intii ugu muhiimsanayd ee cusbitaal laga rabay leh, qaybta qaliimada, qaybta cudurada guud, hadday noqon lahaayeen ciyaalka iyo dadka waaweynba, hadday noqon lahaayeen qaybtii raajada iyo qaybtii ultrasoundka, farmasigiisii iyo shaybaadhkiisii oo u dhammaystiran. Marka waan kala qaybinaynaayo, hadday qaliimada noqoto, qaliimada ugu badan waxay noqonayaan qaliimada hooyada uurka leh, oo hooyada marka ay hooyadu foolan kari weydo ama cillad xagga foosha ay ka timaado, hooyada uurka leh lagu qalo, waa qaliimada ugu badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada gobolka Sool dhammaan waan salaamayaa, gaar ahaan degmada Xudun. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wariyaha weyn ee Maxamed Cismaan oo nagu soo boqday maanta degmada Xudun. Runaantii halkan waxaanu nimi Xudun 2017-kii, halkaasoo deegaanka ay baahi weyn ka jirtay xagga caafimaadka. Marka hadda cusbitaalku ku shaqeynaya muddo ilaa 4 sana ah, 3 sano iyo xoogaa adugu ilaa 4 sano meelaha ah. Runaantii wax badan waa qabanay. Sidaad sheegtay, cusbitaalka waxaa inta badan ku daaweynaa xanuunada guud iyo caruurta iyo qallimada fudud. Qaybta midwiferygana way shaqeysaa, shaybaarkii oo dhammaystiran waxay waa yaalaan cusbitaalka. 4taas sano aanu shaqeynaynay, runaantii wax weyn baanu degmada ka bedelnay hadday xagga caafimaad, baahiya caafimaadka tahay. Aadna waad mahadsantahay, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed Cismaan Cabdinuur, aad baan kuu salaamay. Cusbitaalkan haddii aan kasoo sheekeeyo taariikhdiisa oo kooban, waxaa la furay 15-kii bishii sagaalaad 2020. Wuxuu furnaa muddada intaa leeg. Waxaa furtay dhalinyaro ama ka hirgeliyey degmada iskood isu xilqaamay markay arkeen baahayaha caafimaad ee ay u qabto bulshadu. Waxay arkeen dadkoodii ama ummadoodii oo sii saaran gaadhi iyo raf iyo taraag, islamarkaana u taraagaya gobolada kala duwan sida Laascaanood iyo Garoowe iyo meelaha kale ee kasii fogfog.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.